Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, geli mayno, abadan, weligeen, maadaamuu inta ay yihiin oo ay ku sugan yihiin, fiihaa, jabaabiradaasi magaalada dhexdeeda. Fadhab, tag adinka, adigu tag, anta adiga, wa rabbuka, iyo rabbigiya, faqaatilaa, soo dagaalama, hum, jabaabiradaas la soo dagaalama. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ummaddii Nebi Maxamedna maxay yidhaahdeen? Meesha artid noo wad, garabkaagaan taagannahay. Ya ma odhanaynay dheheen saxaabadii nebiga, nimankii ansaarta ahaa. Nebiga waxay ku yidhaahdeen Beder, ku odhan mayna sidii Nebiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen fadhab anta warabbuka faqaatila, ee waxaan leenahay fadhab anta warabbuka fanaxnu muqaatiluuna macakum. Allahu akbar. Annaguna waa idinla jiraa oo waa idinla dagaalamaynaa, sidaas ayaan odhanaynaa. Markaasuu nebigu farxay oo dhoolla caddeeyey oo yidhi abshiruu binasri, ku bishaaraysta nasriga. Waayadii dagaalkii Beder wixii dhacay baa dhacay hadde. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, Muuse, xiina idin waktigaas, rabbi, rabbigayo,
innii anigu
laa amliku, ma awoodo, ilaa nafsii, naftayda, wa ilaa akhii, iyo walaalkay ma ahane, cid kaloo aan amar iyo talo ku leeyahay ma jiro. Walaa amliku hayrahumaa, wax kale oo arrintaasi cid kaloo aan awood u leeyahay ma jirto. Fa ujbirhum cala adaaca, ku khasab rabbiyow, fafruq ay fafsul, kala saar, baynanaa, dhexdeenna, wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qolada daacadda alla ka baxday annaga kala saar. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi lahu, alla wuxuu ku yidhi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, fa inahaa ay alardu almuqadasatu, dhulkaasi muqadasada ah, muxaramatun, waa kuwo laga xaaraantinimeeyey, calayhim, korkooda, an yadkhuluuha, inay galaan, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna ee yataxayaruuna, waa kuwo wareersan, fi lardi, dhulka. Wataasa ciqaabtoodii marka 40 sano bay wareer ku jiraan. Falaa ta'sa ay taxzan, ha ka walwalin, cala alqawmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ee daacadda alla ka baxay ha ka walwalin. Wuxuu leeyahay shiikhu, ruwiya annahum kaanuu yusiiruuna alleyla, habeenkii bay soconayeen, jaadiina, fa idaa asbaxuu, ayagoo oo aad u dadaalahaya bay habeenkaasoo dhan logeynayaan. Fa idaa asbaxuu, markay waabariistaan, idaa hum fi lmawdici aladii ibtada'uu minhu, waa meeshii ay ka dhaqaaqeen bay joogaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xamar baad ka lugaysay ama gaari ka raacday, waxaad u socotaa Hargeysa, caawo dhan baad soconaysay. Subaxii marki waa kuu baryey, mase weli waxaadba taagan tahay Xamar qarkeedii, meeshii aad ka dhaqaaqday baad taagan tahay. 40 sano ayay sidaas ku jireen. Kadalika xataa inqaraduu kulluhum ila man lam yabluq 20 qabla. Qiila wa kanuu 600,000 wamaata Haaruuna wa Muusa. Waxaa la yidhi 600 bay ahayn, Haaruun iyo Muusena waa dhinteen, filtihi bay ku dhinteen. Wa kaana raxma lahumaa, naxariisu Alla u naxariisanayay ahayd, wa cadaaban liulaa'ika, kuwaas uu cadaabayo. Wa sa'ala Muusa rabbahu cinda mowtihi, Muuse wuxuu weydiistay Alle markuu dhimanayay, an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasa, dhulkaas in loo dhoweeyo, ramyata bixajar faadnaahu, in dhagax loo tuuro oo kale inuu gaarsiiyey. Markaasaa loo dhoweeyey, kamaa xadiidti wanabiyi sida xadiiskii nebiga ka sugnaatay buu leeyahay. Wanabiyu Yuushac, Yuushacna wanubi'a dheh, wanubi'a waxaa loo waxyooday Yuushac, Yuushacna bacda 40, 40 sano kadib baa loo waxyooday. Wa umira, waxaa la amray, bilqitaali jabaabira, inuu la dagaalamo jabaabirada. Yuushac waad garanaysaa, waa ninkii hore sooma oo waagii hadalka ku yidhi nebi baa laga dhigay markuu Muuse dhintay. Markaasaa waxaa la amray jabaabirada inuu la dagaalamo. Fasaara biman baqiya macahum wa qaatalahum, markaasuu jabaabiradii la dagaalamay. Wa kaana maalintaas dagaalka uu galay yowmu ljumcati, maalin jamcay ahayd. Wa waqafat, waxaa loo joojiyey, lahu Yuushac ashamsa, qoraxdii baa loo joojiyey, saacatan, hal saac baa loo istaajiyey intuu dagaalku dhammaanayo, xataa faraqa min qitaalihim, ilaa dagaalkii uu ka dhammaaday. Wa ruwiya Axmed fii musnadi alxadiid, Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan, ina ashamsa, qoraxdu, lam tuxbis cala albashari, wax bashara looma xabisinin, ilaa liyuushac layaali saara ilaa Bayt almaqdis. Nacam, qofkii Ilaahay ku kalsoonaada qoraxduu u joojinayaa, badduu u joojinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ku kalsoonaada oo Alla aamina subxaanahu wa tacaala, qof aan Yuushac ahayn oo qoraxdaasi loo istaajiyeyna ma jirto.
Watlu akhri yaa Muxamed, Maxamedow akhri, calayhim ay calaa qowmika, qoladaada ku dul akhri, naba'a ay khabara, warkii ku akhri, ibnay Aadama, labadii wiil warkoodii ku dul akhri, Haabiila wa Qaabiila, la kala oran jiray Haabiil iyo Qaabiil, bilxaqi, asagoo xaq ah. Marka bilxaqi waxay ku xiran tahay watlu bay ku xiran tahay, mutacalliqun biwatl. Id qarabaa, waqti ay dhoweeyeen oo Alle subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa u dhoweeyeen, qurbaanan, qurbaan, ay ilallaahi, Alle ay u dhoweeyeen. Wa huwa alkabshu lihaabiil. Haabiil wuxuu Alle u qurbaan uga dhigay, macnaha sadaqay la baxeen, kabash buu sadaqo u bixiyey. Wa Qaabiil maaragtay wa zarcun liqaabiil, Qaabiilna maaragtay qudaar iyo saas u bixiyey oo sadaqa ula bixiyey. Fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, wa huwa Haabiilu, waa Haabiil baa laga aqbalay, bian nazalat innaaru min alsamaa'i, naar baa samada ka soo degtay, ilaan ikhlaas iyo baa laga helay Haabiil tiise maaragtay. Min asamaa'i, samada waxaa ka soo degay naar, fa akalat, waxay cuntay, qurbaanahu, qurbaantiisii bay cuntay. Walam yataqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale, wa huwa kaasuna Qaabilu weeye. Faqadiba, wuu xanaaqay, wa admara alxasada, xasad buu u qaaday, fii nafsihi buu ugu qaaday, ilaa an xaja Aadama, ilaa ay u dood tageen halkaasi oo Aadam ay u doodeen aabbahood ahaa. Qaala, wuxuu yidhi lahu, wuxuu yidhi maaragtay Qaabiil baa wuxuu yidhi: "Laaqtulannaka, waan ku dilayaa Haabiilow." Qaala, wuxuu yidhi: "Lima?" Oo maxaad ii dilin? Qaala, wuxuu yidhi Qaabiil: "Litaqabuli qurbaanika duunii, maadaama adiga laga aqbalay aniga aan layga aqbalin, waa ku dilaya." Qaala, wuxuu yidhi: "Inamaa in kale, inamaa waxa keliya oo yataqabbalu Alla uu ka aqbalaa, Allahu Alle, min almuttaqiina, waxa keliya oo Alla wuxuu ka aqbalaa waa almuttaqiina, waa kuwa muttaqiintaayo wejiga Alla wax u sameeya. Lain waa laamu lqasam, basadta ay madadta, haddaad iisoo fidiso gacantaada, ilaya, xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, inaad idishid, maa ana, anigu ma ihi, bibaasitin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Innii adigu akhaafu, waxaan ka baqaya, Allah, Alle, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah baan ka aqbalaya, baan ka baqayaa, fii qatlika, inaan ku dilo. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a ay tarjica, inaad la noqotid, biithmi ay biithmi qatlii, dilkayga dembigiisa, wa ithmika, iyo dembigaaga alladii kaasoo irtakabtahu, aad u gashay, min qablu, horay, fatakuuna, aad ka mid ahaatid, min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Walaa uriidu an abuu'a biithmika, unigu ma doonayo inaan qaado dembigaaga, idaa qataltuka, haddaan ku dilo, fa akuuna minhum, dadkaasi ahlu naarta aan ka mid noqdo. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wadalika, arrinkaasi, jazaau alظaalimiin, waa abaalmarinta dhaalimiinta abaalkooda weeye. Fatawacat ay zayanat, way u qurxisay, lahu Qaabiil, nafsuhu, naftiisii, qatla akhiihi, dilka walaalkiis, faqatalahu, waa dilay. Faasbaxa ay fasaara, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa hoogay oo halaagsamay, biqatlihi, walam yadri maa yasnacu bihi.
Bacatha Allahu, Alla wuxuu u soo diray, ay arsalahu, Alla wuxuu soo diray, ghuraaban, wuxuu soo diray tuke ayuu Alla u soo diray, yabxathu, asagoo baaraya oo faagahaya, fi lardi, dhulka, ee yambishu turaaba minqaarihi wa birijlihi wayuhiiruhu cala alguraabi almayita macahu xataa waaraahu. Yanbushu, asagoo ku faagahaya, atturaaba, ciidda ku faagahaya, biminqaarihi, afkiisa. Tukuhu wuxuu leeyahay af dheer soomaha oo dhuuban, alminqaar kaas baa la yidhaahdaa. Tukihii oo ku faagahaya ciiddii afkiisii, wa birijlihi, iyo lugihiisii ku faagahaya. Wayuhiiru cala alguraabi almayita macahu xataa waaraahu, maaragtay, ilaa uu ka aasay tukihii dhintay oo kale oo dhabarka uu ku waday, ilaa uu waaraahu, ilaa maaragtay uu ka aasay.
Liyuriyahu, inuu si uu u tuso, kayfa, sida, yuwaari ay yasturu, uu u asturahayo, saw'ata ay jiifata akhiihi, maydka walaalkii siduu u asturo uu u aaso ayuu barahayaa akhiihi. Marka maadaama uu yahay qofkii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey ee la dilay, Qaabiil iyo Haabiil markay isdileen qofkii ugu horreeyey maadaama uu yahay, hadda si wax loo aaso iyo duugid ma yaqaano. Marka Allah subxaana wa tacaala barahaya siday ummadda kale ay sunno ugu noqoto. U fiirsa marka, tafsiir kale ayaa jira, waxaan ugu tegi doonaa tafsiirka Ibnu Kathiir ayaan ugu tegi doonaa Xasanulbasri oo aayadda soo socota min ajli dalika katabna iyo labadaa nin oo laga sheekeynaya hadda oo hadda aan ka hadlayno, bacdu tafaasiir waxay ku sheegayaan inaysan Qaabiil iyo Haabiil aysan ahaynoo ay yihiin laba nin oo reer Bani Israa'iil ah. Waxay deliishanayaanna waa u tegi doonaa. Saw'ata akhii, xumaha walaalkiis iyo meydkiisii si uu u asturo ayuu maaragtay tukahaasi Alla ugu soo diray. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, shallaytadayda iyo hooggaygee, acajastu, ma waxaan ka gaabiyey oo ka caajisay, can an akuuna, in aan ahaado, mithla haada alguraabi, tukahaas oo kale miyaan ka caajisay, fa uwaariya, markaas aan u asturo, saw'ata akhii, xumaha walaalkay iyo meydkiisa si aan u asturo miyaan arrintaasi uga caajisay? Fa asbaxa, wuxuu ahaaday markaasi, min annaadimiina, kuwa ka qoomamooda arrintaasi oo ka murugooda wixii uu sameeyey, calaa xamlihi, intii uu xambaarsanaa oo uu dhabarka ku waday. Waxufira lahu wa waaraahu, wuxuu maaragtay wuxuu u qoday god wuuna asturay.